بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada kanaalka Macrifa aad oga baratay in idin soo gudbiyo cashiro ku saabsan luqadda Carabiga. Waxaa inoo socday cibaaraad oo maaragtay gaagaaban oo tasalsul ah. Maanta waxaan qaadanaynaa xiwaarkeena wuxuu ku aadan yahay fi lfunduqi, hotel ayuu ku saabsan yahay xiwaarkeena maanta. Hotelka ayaan ka sheekaynaynaa oo xiwaar uu dhexmari doono. Marka xiwaarkan dabcan wuxuu dhexmari doonaa qofka maaragtay hotelka soo degaya iyo maaragtay ninka hotelka maamula ama xafiiska midka joogo oo istiqbaalka qaabilsan, soo dhoweynta qaabilsan ayuu markaasi noqon doonaa insha Allahu tacaala. Halkani waa gudaha. Marka dabcan hotelka markii la galo waa qeybihiisa hotelka oo kagu sheekeynaya. Idan marka halkanna waa غرفة الجلوس والاستراحة, waa qolka fadhiga iyo nasashada. غرفة الجلوس والاستراحة ayaa dhigi kartaa, qolka fadhiyada iyo ama qolka fadhiga iyo istiraaxada. Manaa istiraaxa waa nasasho, waa غرفة waa qol, الجلوسna waa fadhiga. Marka qolka fadhiga iyo nasashada waa kan halkaas, saasaa loo cabiraya. Marka waxaan doonayaa qolka fadhiga. Halkanna waa داخل الغرفة, qolka gudihiisa, ama داخل الغرف, gudaha qolalka. Gudaha qolalka markii la galo waa sidaa. Dabcan qofka dalabkiisa weydiisana marka hadhow insha Allahu tacaala. Idan marka xiwaarka ayaa bilaabanayo, wuxuu dhex marayaa xiwaarkan sidaan hore u sheegnay النزيل. نزيل waxaa la yidhahdaa qofka soo degay, hotelka soo degi rabo oo inuu maaragtay hotelkaasi maalmo ku qaato rabo, waxaa la yidhahdaa نزيل. النزيل waa midka soo degaya. Waa kan kalena waxaa la yidhahdaa موظف الاستقبال. موظف الاستقبال macnaha shaqaalaha soo dhoweynta waa موظف الاستقبال, shaqaalaha soo dhoweynta. موظف waa shaqaale, الاستقبالna waa soo dhoweyn. استقبل يستقبل استقبالا. النزيل marka wuxuu leeyahay مرحبا هل حجز لقد حجزت uu leeyahay isaga hadalka waxaa bilaabayo naziilka waa مرحبا لقد حجزت غرفة مسبقا وأود تسجيل الدخول ayuu leeyahay ninka naziilka ah. Wuxuu leeyahay مرحبا, soo dhawow ayuu leeyahay. لقد حجزت, waxaan qabsaday. Xajziga waa qabsasho, macnaha qol amba meel ka qabsanaysa markaa, oo hadday noqoto hotel, hadday noqoto gaari kursiyadiisa, qabsasho waa. لقد حجزت, waxaan xajistay ama aan qabsaday, غرفة, qol ayaan qabsaday, مسبقا, horay, macnaha horay ayaan qol usoo qabsaday waay, intaanan meesha imaanin ayaan qol soo xajistay. Sida hadda maaragtay hadda adduunka hor u maray, adigoo hotelka u socotid ama waddanka u socotid, adigoo waddankaaga jooga ayaa hotelkii lambarka qabsanaysaa amba qolka qabsanaysaa lagu qoraya. Hadhow markaad tagtidna waxaa leedahay lambarkan ayaan wataa, hore ayaan usoo qabsaday. Waa sidaa. Marka لقد حجزت غرفة, qol ayaan qabsaday, مسبقا, horay, وأود, waxa aan jeclahay, تسجيل الدخول, in lay qoro. Markaa تسجيل waa qoritaan, diiwaangelin waa. تسجيل الدخول macnaha gelitaankii in lay diiwaangeliyo. تسجيل الدخول, degidii ama gelitaankii in lay diiwaangeliyo oo lay qoro ayaan rabaa, hore ayaan usoo qabsaday. موظف الاستقبال wuxuu yidhi marka soo dhaweeyihii مرحبا بك, soo dhowow, في فندقنا, hotelkeena ku soo dhowow. مرحبا بك في فندقنا, hotelkeena ku soo dhowow. هل لي بالحصول على اسمك ورقم الحجز من فضلك؟ هل لي بالحصول, ma heli karaa, على اسمك, magacaaga miyaan heli karaa, ورقم الحجز, iyo lambarka aad ku goosatay, من فضلك, lambarka aad ku xajisatay oo lambarka aad ku qabsatay ma heli karaa, uu leeyahay موظف الاستقبال ayaa dhahayo. مرحبا، مرحبا بك, kusoo dhowow, في فندقنا, hotelkeena kusoo dhowow. هل لي بالحصول, miyaan heli karaa oo ma heli karaa, على اسمك, magacaaga, ورقم الحجز, iyo lambarka qabsashada, lambarka aad ku qabsatay, aad goosatay, من فضلك, adigoo raalli ah. Naziil wuxuu yidhi بالطبع, dabcan, اسمي, magacayga, أحمد, waa Axmed, Axmed Cali. ورقم الحجز, lambarka qabsashadana aan ku qabsadayne waa هو, waxaa leedahay 12345, lambarkaasi waa lambarkayga. طيب، موظف الاستقبال wuxuu yidhi شكرا, mahadsanid, شكرا, mahadsanid, سأتحقق من ذلك الآن. شكرا.
Mahadsanid. Saataxaqaqu min dalika al'aan, waxaan soo xaqiijinayaa arrinkaasi haddeer. Saataxaqaqu, waan soo xaqiijin doonaa, min dalika, arrinkaasi, al'aana, hadda ayaan soo xaqiijinaya. Lambarkii uu ka qaadaya, kombyuutarka ayuu gelinayaa, kadib uu soo ogaanaya. Bacda ataxqiiq, marka xaqiijinta kadib, bacda ataxqiiqi, marka uu soo xaqiijiyo ka bacdi waa. Nacam, haa, xajzuka mu'akadun, waa la hubaa yiri. Marka qabsashadaada waa mid hubaal ah waa. Xajzuka, xajzigaaga, mu'akadun, waa hubaa amba waa hubsan yahay amba wuu xaqiiqsan yahay. Mu'akadun waa mid la hubo. Laqad xajazta gurfatan, ayaad qabsatay, musdawajatan, oo laba nafara. Marka musdawaja waa laba nafar oo laba sariir saaranta marka ay ku jirto waay. Laqad xajazta, waxaad qabsatay, gurfatan, qol oo min musdawajatan ah, limuddati 3 layaalin, muddo 3 maalin ah. Limuddati 3 layaalin, muddo 3 maalin ayaa gurfad laba qol qabsatay oo laba sariir ka kooban. Hal tarqabu, ma doonaysaa, ama hal tarqabu, ma jeceshahay, fi idaafati ayi khadamaatin idaafiyatin? Hal tarqabu, miyaa dalbanaysaa? Macnaha raqbashada, raqba, dalab waa lagu cabiri karaa marka qaar. Hal tatlubu oo kale, ma doonaysaa. Hal tarqabu, miyaad jeceshahayna waa la yidhahdaa. Hal tarqabu, ma doonaysaa, fi idaafati ayi khadamaatin, adeegyo inaad ku darsatid, idaafiyatin, oo dheeraad ah? Hal tarqabu, miyaad doonaysaa, fi idaafati ayi khadamaatin, adeegyo inaad ku darsatid, idaafiyatin, oo dheeraad ah, mithla, tusaale, aliftaar, cuntadoo kale waa, aw khidmat alwifi, amba adeega internetka. Alwifi wuxuu ka wadaa internetka waa wifi-ga, internetka wifi-ga oo ku shaqeeya xariga korontada. Amba waxaa dhihi kartaa aw khidmat alinternet ma iska dhihi kartaa daarad adiga. Wuxuu leeyahay marka sida tusaale ahaan wuxuu yidhi mithla alifdaari, cuntadoo kale adeeg dheeraad ma kugu darayaa, aw amase khidmat alwifi, ama adeega internetka. Annaziilu marka wuxuu yidhi: nacam, haa, awaddu, waxaan jeclahay, idaafata aliftaari, cunto in laygu daro. Maada can alwifi, hal huwa mashmuulun? Maada can alwifi, waa maxay marka internetka xaggiisa ka waran? Maada can alwifi, internetka xaggiisana waa sidee? Hal huwa, internetka marka ama wifi-ga, mashmuulun, ma ku jiraa oo cuntadii iyo deegaankii miyuu ku dhex jiraa waay? Nacam ayuu leeyahay. Marka dabcan muwadaf alistiqbaal wuxuu yidhi alwifi, alwifi ayaa leedahay, mashmuulun majaanan fi jamiici alghurafi. Wuxuu yidhi alwifi mashmuulun, wuu ku dhex jiraa waay, majaanan, lacag la'aan, fi jamiici alghurafi, qolalka oo dhan ayuu ku dhex jiraa internetka, waa lacag la'aan, free waa. Majaananka macnaa free waa, meesha free laga yidhahdo macnaa lacag la'aan waa, bilaash waa internetka. Dabcan lacagtaada ku dalacan yahay. Saudiifu, waxaan kugu darayaa marka, aliftaaru ilaa xajzika, macnaha xajzigaaga waxaan ku darayaa cunto, cuntaan ku raacsiinayaa daaye. Internetka waaba iska lacag la'aan, uu ku dhex jiraaba. Hal tawaddu, ma jeceshahay, aya shayin aakhara, wax kale miyaa jeceshahay aan kugu darayaa? Wuxuu leeyahay alwifi mashmuulun, wuu ku dhex jiraa, majaanan, lacag la'aan, fi jamiici alghurafi, qolalka oo dhan. Saudiifu, waxaan ku darayaa, aliftaara, cuntada ayaan ku darayaa, ilaa xajzika, lambarka ama qabsashadaada. Hal tawaddu, ma jeceshahay, aya shayin aakhara, wax kale miyaa jeceshahay? Nasiil wuxuu yidhi: hada mumtaazun, kani waa heer sare. Marka waa sheekadani waa sheeko heer sare ah waa yidhi. Laa shay'a aakhara, wax kale maya. Laa shay'a aakhara, wax kale ma doonayo. Fi lwaqti alxaali, waqtiga hadda la joogo wax kale ma rabo yidhi aniga. Hal yumkinunii, suurtagal ma ii tahay, hal yumkinunii, suurtagal ma tahay, macrifata mawcidi tasjiili alkhuruuji, macnaha macrifata mawcid tasjiil alkhuruuj, macnaha xilliga oo bixitaanka oo la qorayo inaan ogaado ayaan rabaa, ma ogaan karaya? Hal yumkinunii, suurtagal ma ii tahay, macrifat, hal yumkinunii macrifatu mawcidi tasjiili alkhuruuji, xilliga bixitaanka diiwaangelinta waqtigeeda inaan ogaado suurtagal ma tahay waay. Macrifa ogaansho waa markaa. Hal yumkinunii, suurtagal ma ii tahay, macrifatu mawcidi tasjiili alkhuruuji, xilliga la baxayo diiwaangelinta inaan ogaado ama ogaanshaheeda suurtagal ma ii tahay? Muwadaf alistiqbaal wuxuu yidhi: tasjiilu lkhuruuji, xilliga bixitaanka ama diiwaangelinta bixitaanka, yakuunu, wuxuu noqonayaa, fi saacati 12, waa 12-ka duhran, duhurnimo waa. Tasjiilu lkhuruuji, diiwaangelinta bixitaanka, macnaa markaa baxaysa waa inaad iska diiwaangelisid, bixitaan lagu qoro, markaad soo gelaysa gelitaan lagu qoro waay, sooma?
Marka bixitaankii marka tasjiil khuruuj la yidhahdaa waa marka kasii dega kasii baxaysid. Okay, marka wuxuu leeyahay yakunu fi saacati 12 duhran, waa 12-ka duhurnimo. Idaa kunta haddaad doonaysid marka, idaa kunta haddii aad tahay bixaajatin mid u baahan ilaa waqtin idaafiyin waqti dheeraad ah, yumkinuka waxaa suurtagal ah, yumkinuka waxaa kuu suurtagal ah dalaba tamdiidin dheeraysi inaad codsatid basiitin oo iska fudud. Dalaba tamdiid, tamdiid waa dheerayn. Dalabu tamdiidin dheerayn inaad codsatid, basiitin oo fudud, dheeran oo iska fudud inaad dalbatid, markaas wax yar waqti ku darsasho. موظف الاستقبال marka طيب نزيلك wuxuu leeyahay شكرا جزيلا, aad ayaad u mahadsantahay yiri. شكرا جزيلا. هل يمكنني الحصول على مفتاح الغرفة الآن؟ Ma heli karaa furaha qolka hadda? هل يمكنني suurtagal ma tahay الحصول inaan helo على مفتاح الغرفة qolka furihiisa الآن؟ بالطبع dabcan. هذه tan بطاقة الغرفة waa kaarka qolkaaga. هذه tan بطاقة الغرفة kaarka qolkaaga waaye. رقم الغرفة هو 305 waa 305 macnaha 305 waa. المصعد, miscad waxaa la yidhahdaa wiishka oo macnaha wiishka dabaqyada lagu fuulaa la yidhahdaa miscad, waa wiishkii. المصعد wiishka في نهاية الردهة ama jaranjaro waa la kala jaranjarada waxaa yidhahdaan sulam, sulam iyo miscad. Miscad waa bahasha lagu fuulayo, aalada lagu fuulayo dabaqyada. المصعد marka waxaan iska dhihnaa anaga wiish. المصعد wiishkii في نهاية الردهة، في نهاية الردهة wadada meeshay ku dhammaato waa macnaha wadada dhammaadkeeda, cala alyamiini dhanka midig. نتمنى لك waxaan kuu rajaynaynaa iqaamatan joogitaan ama iqaamatan nagaansho saciidatan oo wanaagsan, iqaamo wanaagsan ayaan kuu rajaynaynaya. شكرا لك waad mahadsan tahay. سأقوم waxaan u qumi doonaa بالتواصل xiriir إذا احتجت haddaan u baahdo إلى شيء آخر macnaha haddaan wax kale u baahdo waan kula soo xiriirayaa waa. سأقوم بالتواصل macnaha xiriir ayaan markaasi samayn doonaa إذا احتجت haddaan u baahdo إلى شيء آخر saana سأقوم. إذن xiwaarkani waa qaybtani, waa qaybtii marka oo hotelkii halkaas ayaan kusoo dhamaynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.